Xaloo dhan ma seexano. Waxaan maaraynaya, waxaan islahaa war lowkaan hadday dhacdo oo waxa weeyaan Muuse Biixi dhaco, Habar Awal dhacdo, talow maxaa ku qancin doontaan? Waan waday oo waday oo waday oo waday oo waday, wax alla waxaan ku qanciyo waa waayey. Abid taariikhda waan baadhay, baadhay, baadhayoo waxaan raadiyey marxaladaha xunxun ee dadka godobaha laga galo, ee godobaha sida loo xalliyo meelahay ka dhaceen. Weli ma arag, waa soo heli waaye qof dagaalamay oo waxa weeye 700 kilomitir soo jaray. Iminka wiilka Gabiley ka yimi ee Laascaanood ka dagaalamayey, waxaan 700 kilomitir ka ahayn buu soo jaray. Wuxuu ku dhimanayay Gooja Cadde. Waxa cay iyo aflagaado isugu daray mid 60 kilomitir ka tegey, Oogii Caynaba ka tegay oo deegaankiisii difaacanaya ayaa cay iyo kibir isugu daray. Wuxuu ku dhex jiray cadow buu ku dhex jiray oo dhabarkana waa laga tooganaya wiilka Gabiley ka yimi. Ila runtaan ka hadlanaayo, markaad doonayso inaad wax xalliso runtaan laga hadlaa. Dhabarkana waa laga tooganayay oo kuwa ciidanka qaranka kula jiraa dhabarka ka tooganayay. Cadowgii Somalilandna dushu ka soo weerarayay. Haddana geesinimadaasay lahaayena way xijiyeen, iyadoo xabaddu midna taloma dhabarkay kaaga dhici mise wejigay kaaga dhici, labada dhinacba, oo makan kula socdaa kugu dhufan mise kan, ayaa intay geesinimo muujiyeen ay 9 bilood ka dagaalamayeen halkaa. Kaga darane shacabkoodii waxba lamay hadhin, shacabkoodii waxba lamay hadhin. Waxay u dagaalamayeen qarannimo Somaliland bay hida, Habarawalnimo mahayn. Habarawal ma degto Lascaanood. Nimanka noocaa lagu sameeyey ee weliba dadka ku sameeyey ay yihiin salaadiin, salaadiin ay ku samaysay noocaa, ee weliba waxa weeyaan inta ceebtii la sameeyey ku samray, ee inta ceebtii la dhoobdhoobay, dhoobdhoobay, dhoobdhoobay la yidhi waa lagu kaambayn garaynayaa, oo waxa weeyaan Habara walba haddana ceebtii dhakada laga saaraya, oo iyadaa dagaalami weydey oo iyadaa caynka noqoto, ceebtiina weliba waa la saarayaa, godobtii iyo gardarradiina waa la saarayaa la yidhi, ayaan maaro u waay. Waan waday, waday, wado, maaro waa waay. Wixii dhacay waa ogtihin, waxba ku tigaali mayno dee. Wixii dhacay waa ogtihin, Buur Madow waa ogtihiin oo dee waxa dhacay waa ogtihin, wixii Buur Madow sameeyey waa ogtihiin dee, waxba ku tigaali mayno. Ayaa waxaan idhi niyow masaajidkaan tegey saaka, salaaddii baan ka lahay, 3 saacadood baan ka soo ducaynayay masaajidka. Waxaan idhi: Ilaahayow, Ilaahayow, Muuse ha ridin, Ilaahu Muuse ha ridin oo maatada dhibaato iyo mashaqaha gelin. Haddiise Ilaahayow aad riddo oo aad riddo, Ilaahayow waxaanu kaa barinay, adaa quluubta bedelay, Allaahuma yaa muqalliba alquluub, Habar Awal qalbigeeda samir, samir geli, oo waxa weeyaan xaq bay u leeyihiin inay aarsadaan, xaqna waxay u leeyihiin inay samraan. Ilaahay owta samirka ay qaataan oo aanan sidii maroodi kariiri lagu raray oo gadooday oo gilgisho sida kariirida uga daadato aanan ka daadan. 3 casho gudahood waa ka daadananaa hadday gilgishaan. Waxaa keliya oo inagu filan 3 casho gudahood qof Habar Awal inuu yidhahdo cashuur bixin maayo, wax cashuura ma bixinayo, gurigiisa fadhiisto, indhaha isku qabsanaysaa meesha. Mid kalena ogaada, anigu anigoo waayeelka Habar Awal way qaadanayaan wax kastoo dhacay, laakiin dhallinyarada Habar Awal gardarradii iyo dilkii iyo cadowgii loo soo raacay iyo waxa weeyaan ceebaynta lagu wado ee ilaa iminka lagu wado ee hore loogu waday ee loo xambaariyey wixii dhacay oo dhan, iyaga oo dadaalay halkii dadka kale loo xambaarin lahaa, u malayn maayo qof dhallinyaro ah oo Habar Awali inuu waxa weeyaan aqbalayo. Hadduu aqbalana inuu sharaf ku noolaanayo u malayn maayo qof Habar Awali, u malayn maayo inuu sharaf ku noolaanayo. Aad baan idin salaamaya.